Miyaad ku warwaraysanaa? Ha ku wiqin eray daran, adigoon waxyeelayn, waxyeelayn, ha ku wiirsan ruux goba.
Siyaasigii khaa'ina xogtiisa ayaa lasoo dhigayaa. Marnaba lagama yaabo inaan qaadano lacag laga soo xaday ummadda Soomaaliyeed. Mashquul badan kadib, hadda ayaan si buuxda dib ugu soo laabanay, waxaana ciyaarta ku furan doonaa maqaal xanaf iyo xiisaba leh oo uu inoo soo diyaariyey qoraaga weyn ee Seraar Cadde. Maqaalka ayaana hordhiciisa waxa uu ku bilaabanayaa dilalka qorshaysan oo ay sameeyeen kooxda arxanka daran muddadii 4ta sane iyo 5ta bilood aheyd ee uu dalka madaxweynaha ka ahaa keligii taliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa u fulisa dilalka, kufsiga iyo ciqaabta naxariis darrada ku dhisan. Dilalkaasina waxaa ka mid ah liiska magacyo aan idiin soo gudbin doono oo qaarkooda la dilay, qaar kalena la la'yahay meel ay jaaniya ciriba dhigeen. Beegsiga mas-uuliyiinta bulshada qiimaha ku leh dhagarqabayaashaasi waxa ay kala yihiin: 1, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo; 2, taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir; 3, taliya ku-xigeenka NISA Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan; 4, iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo weliba kuwo kale oo la mid ah. Male hilmaami doonaa dembiyada ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed? Qoraa Seeraar Cadde ayaa kadibna si buuxda ugu bilaaba maqaalkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mudanayaal iyo marwooyin, akhriistayaasheeda sharafta leh. Nimanka aad sawiradooda ugu jeedaan shaashadda ee lagu aamino hoggaaminta dalka, kuna xusan ciwaankayga kore, ammaanadii ummadda Soomaaliyeed ku aamineen iyo dowladnimadiiba ay uga faa'iidaysteen aanooyin qabiil oo ay muddo badan tirsanayeen. Nimankani waxa ay sharciyaysteen oo ay banaysteen nafta, cirdiga iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qabiilka Hawiyaha oo ay kala dhexayso colaad ay ka soo minguuriyeen dagaaladii xoreynta ahaa ee dalka looga saaray keligii taliyihii arxanka darnaa ee Maxamed Siyaad Barre, oo ay isku qabiil ahaayeen madaxweynaha ku caanbaxay aarsiga qabyaaladaysan ee keligii taliya ina Farmaajo. Qayb kale oo nimankani ka mid ahna waxa ay qabiiladu u dilayaan waa inay hore ula dili jireen markii uu Maxamed Siyaad Barre talada dalka hayay muddadii u dhexaysay 21-kii bishii Oktoobar sannadii 1969-kii ilaa maa laga soo gaaray 26-kii bishii Janaayo sannadii 1991-kii, wakhtigaasoo lasoo gebagabeeyey gumaysigii foosha xumaa ee uu keligii taliye Maxamed Siyaad Barre shacabka Soomaaliyeed ku hayay. Nimanka ka soo jeeda qabiilada yaryar ee Soomaaliyeed qabiilada waaweynna u dilaya, leedimo ogee aarsada. Maanta ma ahan sidii hore. Ninkii dilo qof aan waxba galabsan kuna dilo qabyaalad iyo aanooyin qabiil, waxaa xaqiiqa ah inay iyaguna dhadhaminayaan dembiyadii ay geysteen. Waddadii ee dadka aan waxba galabsan ay soo marsiiyeen oo ahayd dil, dhac, kufsi, xarig, musaafiriin iyo wixii la mid ah, in ay iyaguna mari doonaan insha Allah. Qabiilada yaryar ee moodaya in aan Soomaalida ogeen, waa laydin ogyahay, waana laydinka aarayaa. Haddii aad tala qabiil soo gaara wax ku dishaan, waa laydinku dilayaa. Ceebna ma aha in laydinka gudo dembiyadii aad shacabka Soomaaliyeed ka gasheen. Cadaaladda ayaana sidaasi ah. Sida aad beryahanka la wada socotaan idaacadaha, tiiviyada iyo baraha bulshada ku wada xidhiirto, waxaad ku arkaysaan in dadka la dilayo, qaarna meedadkooda qashinka lagu soo tuurayo, qaarna bulaacadaha iyo godad aan munaasab ku ahayn meedadka lagu soo duugayo, loona duugayo si aad u foolxun, iyadoo ujeeddada laga leeyahayna ay tahay: maxaad iga qaadi kartaa? Anigaa sharciga gacanta ku haysta, waxaadna tahay rag ama haween aan qabiil ahaan u necbahay, sidaasi darteedna aan farxad ka qaadaya dilkaaga, kufsigaaga, dhacaaga, barakicintaada iyo musaafiriintaada iyo wixii la mid ah. Mudanayaal iyo marwooyin, qormadani waa mid aan meelka dhac ku ahayn kuwa naxariislaawayaasha ah ee laga hadlayo, sawiradoodna aad shaashadda uga jeedaan iyo kuwo badan oo aan halkaani ku jirin, lana mid ah dhinac walba, islamarkaana aad wada taqaanaan, kuwaasoo geysta dilal wadareedyo aan kala joogsi lahayn, welina dadka ulaynaya sidii in sharciga u banaynayo oo aan berito loo qabsan doonin. Dhaqanka noocaas ah ee bahalnimada ah, qofka samaynayana hogaaminimada sheeganaya ee ah keligii taliyaha nacaska ah ee ina Farmaajo, wuxuu isku diyaarinayaa in uu dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed ee uu ka dhigay wax uu dilo, wax uu dhaco, wax uu kufsado, waxuu qaxiyo oo uu musaafuriyo, una cagajugleeyo in uu mar kale xukumo. Waxaan cod dheer ku leenahay, xitaa haddii aad heshid ina Farmaajo codadka xildhibaanada aan isla xisaabtanka iyo wadaniyadda aan aqoon, shacabka Soomaaliyeedna aan matelin, islamarkaana garan karin wixii loo soo dhaariyey, ma xukumi doontid ina Farmaajo ummadda Soomaaliyeed. Fila Soomaaliyana waxaad ugu soo baxaysaa waxa aad maanta ku joogto oo ah xoog. Kaas mid la mid ah ayaana lagaaga soo saari doonaa insha Allah. Dadkeennuna taasi waa u diyaarsan yahay. Shacabkeennana ma fiirsadaan umana dulqaataan kuwa gumaysigu u adeegsanayo diinlaawayaasha ah oo aan lahayn damiirka bila'aadanimo. Mudanayaal iyo marweyn, akhristayaasha sharafta badan, baaritaan ay sameeyeen khubarada ku takhasusay arrimaha amniga ayaa soo diyaariyey liiska mas-uuliyiin Soomaaliyeed ee qaarna la dilay, qaarna raq iyo ruuxba meel ay jaaniya ciriba dhigaan aan weli lahaynin. Magacyadoodana waxa ay kala yihiin: 1, Xidigle Cabdisamed Faarax Diiriye. Waxa uu dhashay beesha Dir, gaar ahaan Isaaq, waxauna ka tirsanaa hoggaanka dabagalka ee NISA. Waxaa la waayey 23-kii bishii Desembar 2019, ilaa iyo haddana nolol iyo geeri waa lagu laayahay. 2, Dhame Farxaan Jaamaca u Cismaan. Waxa uu dhashay beesha Daarood, gaar ahaan Awrtable. Waxa uu ka tirsanaa hoggaanka dabagalka arrimaha dibadda ee NISA. Waxaa la waayay taariikhda markii ay ahayd 2da bishii saddexaad 2020, ilaa iyo maantana nolol iyo geeri meel uu jaani ciriba dhiga waa la la'yahay. 3, Marwa Farxiya Ibraahim Sami. Waxay u dhalatay beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Waxay ka tirsaneed taliska gobolka Banaadir. Waxaa la waayay 19-kii bishii May 2020, waxaana la helay meydkeeda. 4, Sharmaarka Ismaaciil Waasuge. Waxa u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Ceer. Waxa uu ka tirsanaa xarunta dhexe ee Maamo Khadiijo.
7-dii bishii toddobaad 2020-kii ayaa la dilay. 5, Gaashaanle Yaasiin Maxamed Jimcaale waxa uu dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Xawaadle. Waxa uu ka tirsanaa xafiiska agaasinka shaqaalaha ee Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. 12-kii bishii saddexaad 2021 ayaa nolol iyo geeri lagu waayey. 6, laba xidigle Muuse Xasan Jaajuun waxa uu dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Waxa uu ka tirsanaa hoggaanka dabagalka ee NISA. Waxaa la waayey 20-kii bishii saddexaad 2021, waana la dilay. 7, xidigle Yaasmiin Siciid Axmed waxay u dhalatay Dir, gaar ahaan Gaadsan, waxayna ka tirsaneed hoggaanka dabagalka NISA. Waxaa la waayey 3-dii bishii afraad 2021, ilaa iyo maantana nolol iyo geeri waa lagu laayahay. 8, laba xidigle Xuseen Cabdulaahi Yunis waxa uu dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Saruur, waxauna ka tirsanaa hoggaanka dabagalka NISA. 17-kii bishii afraad 2021 ilaa iyo maantana nolol iyo geeri waa lagu laayahay. 9, xidigle Muumina Cabdiraxmaan Xaayow waxay u dhalatay beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, waxay ka tirsaneed hoggaanka dabagalka NISA. 14-kii bishii Mey 2021-kii ayaana la dilay. 10, Marwe Ikraam Faarax Tahliil waxay u dhalatay beesha Hawiye, gaar ahaan Gaaljecel, waxay ka tirsaneed xafiiska agaasinka shaqaalaha ee NISA Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. 26-kii bishii lixaad 2021-kii ayaa nolol iyo geeri lagu waayey. 11, Gaashaanle Maxamed Cabdulle Gorod waxa uu dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Salebaan. Waxa uu ka tirsanaa xafiiska agaasinka shaqaalaha ee Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. 8-dii bishii toddobaad 2021-kii ilaa iyo maantana nolol iyo geeri waa lagu laayahay. Dhegaystayaasheena sharafta leh, waxaa xaqiiqa in dhammaanteen ay mas-uuliyad naga wada saaran tahay maanta iyo maalmaha kaleba, qof welibana aragtidiisa ha ka soo dhiibto, isagoo wax ku dhisaya habdhaqankii taariikhda galay ee uu keligii taliya Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ku soo xukumayay dulmiga iyo hagardaamada aan loo mildayin.